Magaalada Balambaal waxaanu tegi doonaa magaalada Qorlugud. Sida idiin muuqata, iminka ciidanka tuunkada iyo gaadiidka fuulaya waa unuga ka tirsan ama guutooyin ka tirsan ciidanka madaniga ah ee SSB. Waxaanu ku soo dhoweyn doonaa goobaha ay ka leeyihiin magaalada Qorlugud haddii Ilaahay ka dhigo. Intii hore inoola socotay, ciidanka SSB waxa weeye waa qaybo ka tirsan ciidanka qaranka ee kale oo laga duwan yahay, sida bilayska, militariga, asluubta, waxyaabaha caynkaasa. Waxaanu ku bixin doonaa wixii faahfaahina ama amaamiira markaanu tagno, insha Allah bismillahi kariim, Qorlugud haddii Alla ka dhigo, ee guutooyinka halkaa ka tirsan ciidamada madaniga ee jooga aynu ugu tagno. Waaya, intaa kadib ciidamada madaniga ah, ciidankan magaalada Balambaal waxa weeye, markaan haybahaan idiin sii sheego, waa heer Binin weeye oo maanta tegaya barxadaha looga baahan yahay ragga sidan oo kale u diyaarsan. Waaya, waxaa gelbin doonaa rag fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo isku dubarid ka lahaa. Annagoo halkan annana waxaan ugu nimi inaannu quwaddan muuqata, Ilaahay baa quwad muuqata leh, aanu waxa weeye hoggaaminno oo geyno meelaha loo baahan yahay, jiidaha looga baahan yahay. Waaya, intaa kadib wixii faahfaahinayo, wixii xooga waxaanu ku kala wadaagi doonaa Qorlugud iyo barxadda ciidanka lagu fadhiyo, khudbadaha kala duwan loogu jeedinayo, insha Allah bismillahi kariim. Wixii dambe waxaan leeyahay muuqaalada dambe la socod wanaagsan.
Annagu sidii dadkii hore sahay ma sidanno, sahaydii xaggaasay taallaa.
Xaggaasay taallaa. Waaya.
Insha Allah bismillaahi kariim, sidaasaynu rajaynaynaa, ku kala anbabaxannaa, aynu ku dhaqaaqannaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya.
Waxaanu leenahay ciidankani waa ciidankaa sida saraakiishii horeba u hadashay ama ay u sheegeen, tababarkii u soo xidhmay maaha ciidan beeleed iyo waxaa maaha. Ciidanka dhowr bilood ayaa halkan iyo aagga iyo xeryaha tababarka ay ku jireen. Intaa ka bacdi, sidii saraakiishii horeba sheegtay, waxay ka baxayaan magaalada Layaa Balambaal, degmadana siyay marayaan, yaa bayd maayo, Herartigis bay marayaan, waddada Herartigis. Qadada waxay ku leeyihiin Qorlugud. Qorlugud. Cashadana iyo quraacdana waxaa dee Meel bay saarantay.
meel bay taallaa. Waaya.
Intaa iyo waryadaa iyo wayn salaamaya iyo nabadgeli iyo saraakiisha ciidanka oo aan aad u salaamayo soo dhaweynaya.
Waaya, dhammaantiin waxaynu wadaagi doonaa muuqaalo fara badan oo dambe oo aan faahfaahin badan ku kala helayno, insha Allah bismillahi kariim. Mukhtaar baa isleemi kilooyo. Mukhtaar oo hal iyo laba nagu sii biiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Maanta halkan waxaa ka dhaqaaqayaa ciidankii madaniga ahaa ee SSB Biniin. Goobtaynu ka dhaqaaqaynaa waxa weeyaan goobtii barakaysnayd ee SNM, maxay ahayd, taliskii koowaad ee Balambaal baynu ka dhaqaaqaynaa. Waxaynu sii mari doonaa Nasiye, waynu waxoogaa ma garanaysaa jidkeena ku beegan. Toos waxaynu u tegaynaa jiidda hore Qorlugud. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wax wanaagsan iyo guud iyo gobonimo, insha Allah. Wixii hadalna xaggaasaynu
Insha Allah.
Insha Allah.
Kadii xoogii guureeyey gurmad lagu farxow, shacabka goomaniyo gayigena ku yidhi gallaydhow guul sidoo howgeedkii nabadabe. Kadii xoogii guureeyey gurmad lagu farxow, shacabka goomaniyo gayigena ku yidhi gallaydhow guul sidoo howgeedkii nabadabe.
Jiidda ciidankan waxaa weeye gebagebe, waanu soo gebagabayna colaadii nabadda halkaa labadaba ka hadhi mayno. Maanta faqastii nagu soo noqotay halkan waa dhulkeenu ka xoraynay, maantana halkan waan ka xoraynaa insha Allah billahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan ka dhaqaaqaya ciidan weynihii beelweynta Biniin Axmed, waa degmadii Nasiye ee barakaysnayd, baysan oo guuta ah oo dhammaystiran oo tababaran. Raggan waa rag tababaran, tignikadeedii bay wadataa, ambalaaskoodii bay wataan, waxay wataan booyaddoodii bay wataan, wax kasta oo ciidan lahaa ayaa u dhammaystiran. Madaafiicdoodii bay wataan, tignikadoodii bay wataan, armigii fududaa bay wataan, wax kasta oo ciidankii isticdaadkii ciidanka u dhammaystiran yahay. Waana ciidan tababaran oo muddo bilya dheeraada ku jiray, maxay ahaydee tababar ku jiray. Intaa markan dhaafo, ciidankani waxay ku baxayaan amarkii ka soo baxay shirkii talawadaag ee beelweynta Habar Jeclo ee uu hoggaaminayey, amarkii uu bixiyey suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Amarkaasay ku socdaan, ay ku baxayaan. Waxay ku socdaan jiidda hore ayay ku socdaan, jiidda hore ayay ku socdaan. Qorlugud bay tegayaan maanta insha Allaahu. Intaa wixii ka dambeeyana howlgalkoodii ay bilaabayaan. Habar Jeclo iyo dowladda Somaliland ba waa la soo weeraray. Dowladda Somaliland iyadoo Laascaanood nabad tahay baa la soo weeraro. Huwan iyo dad fara badan oo Somaliland iyo qarannimadeeda cadow ku ah ayaa soo weeraray. Weerarkii iyo dagaalkiina weli waa ku socdaa. Habar Jeclana waa la soo weeraray, deegaamadeedii baa la soo weeraray, magaalooyinkeedii oo Buqdharkayn kow ka tahay baa la dumiyey, maatadoodii baa la qaxiyey, raggii imaamada masaajidadaa la laayey. Waxa weeye Habar Jeclo inay isdifaacdo oo wax iska celiso ayay diyaar u tahay. Diyaargarowgii baannu maanta halkan ku soo dhammaystirnay. Garowgii waa noo dhammaystirmay. Maanta ciidankii wuu baxayaa. Nabad bay Habar Jeclo u baahan tahay, nabadna cid diiddani ma jirto, laakiin niyo nabad uma baahna Habar Jeclo. Nabad gamcaa lagu sido oo kabaqaada uma baahna, nabad lagu quursi ku jirana uma baahna, nabad maxay ahaydee lagu bahdilayana uma baahna. Ninka aanu colka nahay ee igu soo duulay hadduu nabad u baahan yahay, nabad baan u baahna. Hadduu colaad u baahan yahayna, waa anigaa u soo dhiraadhaansaday. Wax iga dhul yaallaa ma jiro. Iskeensii baan leeyahay, iskeensii baan leeyahay. Waxaan manaya gabaygii salaam bay ku jirtay: nin dhirbaaxo quulee dugsaday dhaqayadeed maal dhashaadaa sugtaa xaajada dhowrataa abid. Habar Jeclo horena umay qaadan quursi iyo dhirbaaxo quudheed, maantana qaadan mayso. Way isdifaacaysaa, qarankana way difaacaysaa, deegaankeedana way difaacaysaa. Wax alla wax maanta ka dhul yaallaana ma jiro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya bulshooyinta Somaliland. Salaan ka bacdi, halkan waxaa taagan ciidankii Biniin Axmed oo diyaara oo ka dhaqaaqaya degmadii Nasiye. Wuxuu ku jahaysan yahay Qorlugud. Tegitaankiisa kadibna hawlihiisa ayuu bilaabi doonaa. Waa mid aannu iskula waafaqnay, waa mid habaysan, waa mid aannu miyi iyo magaalo iyo qurbo iyo oday iyo cuqaalba isku raacsannahay, waa midaannu u soo diyaargarownay. Dad islaama baannu nahoo, dee haddaannu nabad hello, nabad la helo, ma jiro qof islaama oo nabaddiida. Haddii la waayo, waannu u diyaargarownay. Wixii kale ee dhibaato ah ee halkaa ka yimaada diyaar baannu u nahay. Dhammaan waa idin salaamayaa, qurba joog iyo miyi iyo magaalo, ciddii kasta ee uu muuqaalkani gaadho, waa salaamantii dhammaantiin Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baan u salaamayaa. Maantaan baxayagu waa Qorlugud. In badan baa nala sugayey. Si sharaf leh oo karaamo leh aynu Qorlugud ugu socnaa. Tolkayo siduu noo sugayey ee noo soo dhoweynayey ayaa annaguna u soo dhowaynaynaa. Nabad cidna laga baryi maayo, nabad cidna laga baryi maayo. Ninkii nabad doonaya hadduu sido waa lala qaadanaya, haddii kale maxay tahay u soo diyaar garownay. Dhallinyaro haddaanu nahay, magaca iyo magaca Somaliland iyo magaca Habar Jeclo iyo magaca deegaanadeeda intaba waa ku dhimanayna, waana garab taaganna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Saasaan kusoo koob.
Reer Benin Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaan idin rajeynaa guul, waxaan rajeynaa Somaliland dhan guul baan rajeynaa. Annagoo ah caafimaad baxda caafimaadka ee Nasiye, degmada Nasiye, waa idinla soconnaa, waa idin garab taaganahay, garab iyo gaashaan baan idinla taaganahay. Ciidankayga waan raacaynaa. Guulaysta insha Allah.
Ayaan duubtay.